Oo miisaan leh, anoo aad ugu faraxsan ku sagootiyaya mas-uulkii hore ee gobolka Cabdo. Runtii waxaan rajaynayaa meel kastoynu ku aragno, meel kastoynu ku maqallo, nin eheloo isbarannay, maamul iyo mas-uuliyad wanaagsan isku barannay. Waanu ducaynayaa Ilaahay meel khayr ka khayr badan oo ka sii sharaf badan Ilaahay ha geeyo. Runtii waa maamulka iyo mas-uuliyadda qaranka, isbeddelka iyo xilalka sidaa loo kala wareejiyaa. Waanu ducaynayaa runtii. Waxaa kaloon aad u soo dhoweynayaa barasaabka cusub ee ku cusub gobolka, shaqada aan ku cusbayn. Runtii mas-uuliyadda magacaabisteeda sababtii loogu xushay madaxweynaha qaranku u soo egmaday ayuu qabaa. Waxaan u rajaynaynaa isagana horumar. Waxaa kaliya rabaa inaan xasuusiyo mas-uuliyad gobol uu soo hayay guddoomiyuhu, laakiin waxaan rabaa kaliya inaan xasuusiyo Awdal waxay xadla leedahay dalka Yaman, waxay kaloo xadla leedahay Etoobiya. Yaman maanta xaaladda ka socota waynu ognahay. Jabuuti runtii malaha iminka in yarbaa oo laakiin de waa dal inoo furan oo walaalaheena, iyadna waa ka mid. Qodobkaan doonayo inaan iftiimiyo haddaba waxa weeye, dalka Yaman eenu dariska nahay maanta xaaladiisu ma wanaagsana. Ka sokow arrimaha gudaha ee mas-uuliyadda lagaa rabo, waxaa ku weheliya xaaladaha dariskeenna ka socda in aynu si taxadar leh oo mas-uuliyadda ku jirto ula soconno. Waa hawl kaga duwan tahay Awdal ayaan isleeyahay. Gobolladii hore aa ka soo shaqaysay ayaan aaminsanahay intaa inaad xilka ku darsato ood maskaxda ku hayso ayaan runtii rajaynayaa. Ilaahayna inoo fududeeyo. Waxaan isleeyahay ha erayada kale ee maanta halkan looga baahnaa runtii wakhti u heli mayno. Waxaan rabay inaan aad hoosta ka xariiqo meelahan fudfudud maalmaha xabadaha rasaasta laga ridayo ayaan rabay inaan u sheego, war haddii aynu doonayno Somaliland deennan xaq aynu ku leenahay ama wax arrin aynu ku leenahay in aynu ka helno oo tabasha jirto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo inanka dabadda joogiyo meelahan agagaarka ii joogay maalmahan hadlayaba, war dadkan ehelka aynu nahay ee beelaha dhexe, waxaan qabaa oo kolley Soomaalida kale mooyi meel laga heli lahaaye. Xilligii doorashadii madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, rag badanoo noocaas u tartamayeen weliba oo madaxweynaha qaranka ee maanta ah xisbiga Kulmiye anuu markaa ka mid ahaa, iyo markii Udub tartankii hore dhex maray, ayadoo weliba madaxweynaha maanta jooga haddii loo tirinayo cid uun dalkani siduu ku yimi iyo halganadii la soo maray, ninka ugu muddakarsan ee waayeelnimo ku darsaday haddii cid loo tirinayo ninka koowaad ahaa, ninka ku xigayna mujaahidkii kale weynaa ee Cabdiraxmaan oo Cali Faarax ahaa ayaa waxaa la tartamay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, Axmed Yuusuf Yaasiinna ku xigo ayaa la tartamay. Anu markaa codka maadsanigii raggan ku jiro anoo Boorama jooga ayaan ka soo horjeeday, laakiin marka la eego beelaha dhexe la sheegaya Berbera, Hargeysiya, Burco, lixdii ilaa lixdii codkiibay ku gurayeen, waxayna doorteen Daahir Rayaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin Gaar. Ma doonayo Soomaaliya halka laga helayo ciddii kale og baa sheegi hadday qabyaaladi jirto, hadday eexi jirto, hadduu madmadow iyo wax lakala bursanayaa jirto, maalintaaba codka laysma siiyeen. Waxaan qabaa odhan kari mayno dee ha tartamina dadka. War miyaan odhan karaa dhaqaale ha u tartamina? Miyaan odhan karaa siyaasad ha u tartamina? Miyaan odhan karaa halka waxba ha raadinina? Miyaan odhan karaa waar way tartamayaanaan la tartanno? Wax intaa dhaafsan oo meesha yaallay ma jiro. Haddaad adu nin tahay ood isku kalsoon tahay ood iimaankaagiyo kartidaad ku kalsoon tahay, haddaad nimankaa Isaaq waa ku wada maqlaya, haddaad sii jeedasraa way sii jeesanayaan, haddaad soo jeesasraa way soo jeesanayaan, haddaad fadhiisasraa way fadhiisanayaan. Maxaaba rasaas ula imanaynaa? War maxaaba rasaas ula iman? Dee rasaas mari maysa. Markaa qofku markuu intaasoo dhan kaa ogol yahay xabad baanu soo qaadanayaa, dee mari maysa, waa been. Yaynaan ku dawaqi waxaan soconayna rasaastan Quljeed ka bilaaba berigee Burco gaari ma garanaye. War dadka ammaan ha la siiyo, waddanka ha lala shaqaysto. Aad baa mahadsan.